Alex Honnold oo dalka Mareykanka u dhashay ayaa gacmihiisa ku fuulay mid ka mid ah dhismooyinka ugu dhaadheer adduunka isagoo aan isticmaalin wax xarig ah ama qalabka badbaadada. Waxay ahayd dhacdo aad uga yaabisay adduunka oo dhan dadka ku nool, aadna loo hadal hayo warbaahinta caalamka. Alex Honnold oo 40 sano jir ah kana mid ah dadka ku takhasusay fuulidda dhismooyinka dhaadheer iyo buuraha, waxay ku qaadatay 90 daqiiqo oo keliya inuu koro dhismaha Taipei 101 oo ku yaala jasiiradda Taiwan oo Shiinaha ka tirsan balse hadda gooni ugoosad ah. Dhismahan wuxuu mar noqday midka ugu dheer caalamka ka hor inta aan la dhisin Burj Khalifa oo dalka Imaaraadka ku yaala. Sawaxanka iyo dabaaldegga dadweynaha iyo taageerayaasha isagu soo aruuray waddada hoos marta dhismahan dheer uu Alex fuulay ayaa mar isqabsaday markii uu gaaray dhalada sare ee dabaqaasi oo gaaraya dhererkiisa 508 mitir oo u dhiganta 1667 cagood. Xaaskiisa ayaana halkaasi kula dabaaldegtay, carruurtooda ayaana ka soo salaameen iyo taageerayaashooda. Dhismahan waxaa la dhammaystiray sanadkii 2004-tii. Waxa uu noqday dhismihii ugu horreeyey oo jooggiisa uu ka sarreeyo nus kilomitir. Kaamiramaano iyo diyaarad helikabtar ayaa daba socotay Alex oo duubayay intii uu ku guda jiray fuulitaanka. Toos waxaa looga daawanayay Netflix. Fuulitaanka markii hore waxaa la qorsheeyey maalintii Sabtidii, balse dib u dhac ayaa ku yimid muddo 24 saac sababo la xiriira roobab ka da'ayay jasiiraddaasi Taiwan. Waa muuqaal cajiib ah, waa maalin qurux badan, ayuu yiri Alex Honnold kadib markii uu dhammaystiray fuulitaanka. Dabaylo xooggan ayaa jiray, waxaan islahaa iska ilaali inaad ka soo dhacdo dabaqa. Waxaan isku dayay inaan dheelitiro jirkayga si fiicanna u xakameeyo. Waxay ahayd meel cajiib ah, si hab qurux badan ayaa loo arkayay magaalada Taipei. Alex Honnold wuxuu caanbaxay 2017-kii markii uu noqday qofkii ugu horreeyay oo gacmihiisa ku fuulay buurta lagu magacaabo El Capitano oo ku taalla gobolka California ee dalka Mareykanka oo u dhashay. Waxayna ahayd guul u horseeday in laga sameeyo Alex documentary loogu magacdaray Free Solo, kaas oo ku guuleystay abaalmarinta Oscar-ka sanadkii 2018-kii. Dhismaha Taipei 101 sida magaciisa ka muuqata waxa uu ka kooban yahay 101 dabaq, waxaana qaybtii ugu adkayd fuulitaanku ay ahayd dabaqa 64aad ee dhexe, kuwaasi oo u dhisan qaabka sanduuqyada bambuuga oo dhismahan siiyey muuqaalkiisa gaarka uu kaga duwan yahay dabaqyada kale ee caalamka. Dhismahan wuxuu u qaybsan yahay 8 qaybood, qayb kastana waxa ay ka kooban tahay 8 dabaq oo leh meelo dhaadheer oo soo laalaada. Alex waxa uu sheegay inuu ku nasanayay barxadaha yaryar ama balkooniska intii uu ku guda jiray fuulitaanka dabaqaasi dheer. Wuxuu ka koray hal gees dhismaha isagoo isticmaalayay meelo yaryar oo u eg qaabka xarafka L si uu cagaha u saarto. Tani waxay noqotay arrin warbaahinta caalamka oo dhan aad u hadal haysa. Ninkana waxa uu noqday mucjiso ka yaabiyey dadka caalamka ku nool.